Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, mustaqbalkeena tiknoolajiyadeed gacanteenna ayuu ku jiraa.
Wuxuu inoo fududaynayaa waxyaabo badan oo ay naga bixi lahaayeen hanti, waqti iyo dadaal aad u fara badan.
Gaar ahaan dumarku waa inay si fiican uga qayb qaataan isbeddelka tiknoolajiyadda.
Haddaba aynu si wada jira u ogaano ee nagala soo qaybgal bandhigga.
Barashada aasaaska AI-ga.
Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, mustaqbalkeena tiknoolajiyadeed gacanteenna ayuu ku jiraa. Buuggan waa fursad aan ku baran karno AI-ga ama caqliga macmalka ah, kaasoo ku qoran afkeenna hooyo. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada deegaanka inay nagala soo qayb galaan bandhigga buuggan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddooyinkii u dambeeyey waxaynu markhaati ka ahayn soo ifbixitaanka iyo weliba korriinka degdega ah ee caqliga macmalka ama garaadka macmalka ah. Kasokow soo ifbixitaankiisa, caqliga macmalka ama garaadka macmalka wuxuu muddooyinkii u dambeeyey sameynayey taran xoog leh oo la xidhiidha saameyn inuu ku yeesho guud ahaan nolosha bulshada, gaar ahaan arrimaha shaqada iyo waxbarashada. Si cilmigan wax looga barto marka hore loo fahmo, sidoo kaleeto loo wajaho caqabadaha ka iman kara iyo sidii habsami isticmaalkiisaba. Waxaan dhammaantiin idinku marti qaadayaa in aad kasoo qayb gashaan baalfurka buugga barashada asaaska garaadka macmalka ah. Sidoo kaleeto waxaan fariintaydan u gudbinayaa in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada ku jirta heerarka kala duwan ee shaqo iyo waxbarashada, inay si gaara cilmigan xoog u saaraan. Waxaana maragmadoona in sida hadda xawliga uu ku socdo cilmigan uu wax badan oo hadda aynu ku shaqayno ama wax ku baranno uu meesha ka saari doono. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa in kasokow kasoo qaybgalka oo fariintayda guud ah in laga soo qaybgalo buuggan balfurkiisa oo dhici doona Julay 2deeda, kana dhici doona macadka maaraynta haddii la yidhaahdo. In sidoo kale kasoo qaybgalka aan lagu ekaanin, muhiimad gaara la siiyo barashada oo buuggan uu noqday ibufurkii uu noqonaya in cilmigaas aad wax badan ka kororsataan. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga oo runtii arrin taagan waqti xaadirkan uguna muhiimsanayd hadda ciwaanada in wax laga qoro ay tahay isku xil saaray, dadaal badan geliyey, darsay, ugu dambeyntiina buuggan soo saaray. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in fariinta buuggan xambaarsan yahay cilmiyada kala duwanba ay noo noqon doonaan keliya, aysan noo noqon doonin keliya wax nagu dhiirigeliya in cilmigan wax ka barano, ee sidoo kaleeto ay noo noqon doonta waddo inoo furta inaan barano faahfaahinta cilmiga haddii la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddooyinkii u dambeeyey waxaynu markhaati ka ahayn soo ifbixitaanka iyo weliba korriinka degdega ah ee caqliga macmalka ama garaadka macmalka ah. Kasokow soo ifbixitaankiisa, caqliga macmalka ama garaadka macmalka wuxuu muddooyinkii u dambeeyey sameynayey taran xoog leh oo la xidhiidha saameyn inuu ku yeesho guud ahaan nolosha bulshada, gaar ahaan arrimaha shaqada iyo waxbarashada. Si cilmigan wax looga barto marka hore loo fahmo, sidoo kaleeto loo wajaho caqabadaha ka iman kara iyo sidii habsami isticmaalkiisaba. Waxaan dhammaantiin idinku marti qaadayaa in aad kasoo qayb gashaan baalfurka buugga barashada asaaska garaadka macmalka ah. Sidoo kaleeto waxaan fariintaydan u gudbinayaa in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada ku jirta heerarka kala duwan ee shaqo iyo waxbarashada, inay si gaara cilmigan xoog u saaraan. Waxaana maragmadoona in sida hadda xawliga uu ku socdo cilmigan uu wax badan oo hadda aynu ku shaqayno ama wax ku baranno uu meesha ka saari doono. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa in kasokow kasoo qaybgalka oo fariintayda guud ah in laga soo qaybgalo buuggan balfurkiisa oo dhici doona Julay 2deeda, kana dhici doona macadka maaraynta haddii la yidhaahdo. In sidoo kale kasoo qaybgalka aan lagu ekaanin, muhiimad gaara la siiyo barashada oo buuggan uu noqday ibufurkii uu noqonaya in cilmigaas aad wax badan ka kororsataan. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga oo runtii arrin taagan waqti xaadirkan uguna muhiimsanayd hadda ciwaanada in wax laga qoro ay tahay isku xil saaray, dadaal badan geliyey, darsay, ugu dambeyntiina buuggan soo saaray. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in fariinta buuggan xambaarsan yahay cilmiyada kala duwanba ay noo noqon doonaan keliya, aysan noo noqon doonin keliya wax nagu dhiirigeliya in cilmigan wax ka barano, ee sidoo kaleeto ay noo noqon doonta waddo inoo furta inaan barano faahfaahinta cilmiga haddii la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihi.
Dunidu way isbeddeshay, waxaa yimid cilmi cusub oo casri ah. Waa maxay caqliga macmalkii? Haddaba aynu si wada jira u ogaano ee nagala soo qaybgal bandhigga buugga caqliga macmalka ah, AI, Artificial Intelligence.
Gaar ahaan dumarku waa inay si fiican uga qayb qaataan isbeddelka tiknoolajiyadda. Caqliga macmalka ah waa inoo muhiim. Aan ku kulanno bandhigga buugga magaciisu yahay Barashada Aasaasiga ah ee Caqliga Macmalka ah.
Haweenka waxaan ku dhiirigelinaya inay qayb libaax leh ka qaataan oo ay bartaan culumta dijitaalka. Waxaa inoo balana bandhiga buugga magaciisu yahay Barashada Aasaaska AI-ga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dunidan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay isbeddel joogtaa samayso. Waxaan Hase ahaatee, caqliga macmalka ah xawaaraha uu ku socdo waa mid aan horey taariikhda loogu arag. Caqliga macmalkii wuxuu inoo fududaynayaa waxyaabo badan oo ay naga bixi lahaayeen hanti, waqti iyo dadaal aad u fara badan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano caqliga macmalka, waxaan idinku marti qaadaynaa inaad ka soo qayb gashaan buugga barashada aasaaska caqliga macmalka lagu soo bandhigi doono ee magaalada Jigjiga 2da bisha toddobaad 2025-ka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.